Ka soo baxay hadduu doorasho qabto, been baan idiin sheegay, waayo doorasho xaafaddu uma socoto, balaayo waa tii laga qaadaa. Waayahay, qodobkaa ku rafan maayo. Xalay iyo habeen horaan idiin sheegay idinkoo buste huwan oo weliba aan reer Xasan Buste aad iyo aad iyo aad aan ugu sheegaan ku uhi: war qodobkaasi waa ka waka, xaafaddu dagaal waa idinla dagaalamaysaa, waka annagaa haysanay leeyihin, halkan annagaa haysanay leeyihin. Shirkumay kala bixin ka maxakabadda Muuse Daacuun, odayaal isla xaafadda ah, dhammaan xaafaddu shirkumay kala kicin. Ayaan xalay iyo habeen horeba idiin sii daynayay. Inaan keliga iska qaylinayaa moodaysi. Hortiinna waxa yimi, soo ma aragtaan inay ku kaajeen xeerkii 93-ka ahaa ayaa hortiinna yimi. 20%-kii way ka warwareegeen, way ku meeraysteen, hareerahay kaga kaajeen. Haddana waxay yidhaahdeen haldheeri baa lagu kala baxaya. Oo welba marka la yidhaahdo saddexda xusbi ee gobollada lixda gobol ka hela min 20% ayaa xusbiya noqonaya. Marka laba ka hesho ama mid 20%-ka buuxiyo, inta kale haldheeri baa lagu kala saari jiray. Bal halkan maxay beddeleen? Bal maxay beddeleen? Waxay beddeleen iyo waxay saxeen midna la garan maayo. Way ku adigu waa lagu waa ku kaajeen, way ku dulmeeraysteen. Waa yahay, halkaana qodobo ay ku qarsanayaan baa jira oo qalada oo aan maxakabadda iyo meesha maxakabadda laynagu sheegay xaafaddu haysato, isla xaafaddu haysato, ay isla xaafaddu haysato, qodobo aanay xaq u lahayn oo awood u lahayn oo meelay ka keentay la garanayn oo edabdarro ah oo annagaa idin haysanaa oo annagaa leha ayay ku dhaqaaqday oo ku tallaabsatay. Soo eega, si wacan u akhriya, yaan laydin khaldin. Qodob kale ay soo gaadhaya inuu komishankii kala diraya isna soo baxaya. Waayo haddaanu iminka annagoo reerka ahaba aanu nahno Ya.
Kuu dhamaaday. Kaniin kuu dhamaaday.
Waay, haddii iminka la yidhaahdo sidaa ha lagu galo doorasho, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaafaddu doorasho diyaaru ma aha.
Dhamaaday waa ka.
Ilaa iyo dagaal dhaco oo lagu kala qaxana, igu wallaahi baanay doorasho u soconin. Bal orodoo ila eg, war balqoonkaa ila eg. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, xaafaddu waddankan doorasho kama rabto, balaayo waa si laga qaadaa. Waxaan leeyahay, war adeer, gamcaha la isgeliyo, war adeer, gamcaha la isgeliyo, war adeer, la kala xishoon maayo. War adeer, wallaahi bay ka tahay. War adeer, waa annagaa halka haysana. War adeer, waa annagaa dhinacan haysana. War adeer, waa annagaa ciidanka haysana. War adeer, waa annagaa militariga haysana. War adeer, waa annagaa maaliyadda haysana. War adeer, waa annagaa dadkan iyo dalkan leh. Adeer, waa dugaag baa tihiin, qaasiiraanu leenaa tii weeyi. Wallaahi bay ka tahay. Haddii iminka la yidhahdo doorasho sidaa ha lagu galo, hadday doorasho qabtaan xalaala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maradan ku jiro ninkuma jiro. Haddaynu yeello oo nahno waaya doorashada ha la galo, aynu yeello waxa uu ka maxkamadda isla xaafadda ah ee uu adeerka u yahay uu soo qooshay, aynu yeello oo nahno cadaalad darradaasaanu qaadanay, xeerarka aanu lahayn uu ku tallaabsaday baanu qaadanay oo noocaa ku yeellay. Hadday doorasho xalaala qabtaan, maradan ku jiro qof kuma jiro. Been baan idiin sheegay. Iloo sheergaray afartiina boqolo dhow dhow. Waa yahay, walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, dalkan hal xaafad baa haysata, gidaarkaad aragtaba iyagaa haysta. War bal ummaddii sidaa u eeg. War adeer, bal bari sidaa u eeg. War adeer, bal ummaddii eeg. War bal adeer, waxay soo qoosheen inoo eeg. War adeer, mardalkaasaa la wada leeyahay. War adeer, mardalkaasaa xalaala. War adeer, dee meeshu waa xaafad cidi leedahay. War yaadhahe, war meeshaynagu kala dareeriye, war meeshaynagu kala dareeriye, nacla aabihiin ku yaal, war meeshaynagu kala dareeriye. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya, ku rafan maayo. Dhammaanna tiifiyada iyo garyaqaanada ka daawada qodobkii 93 siday u galeen, iyagoo le cid waxna yeeli kartaa ma jirto, cid meesheeda u tashan kartaa ma jirto, cid degaanadeeda u tashan kartaa ma jirto. Annaga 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 annagaa haysana, idinkuna waxaad tihiin cabiidiin noo shaqaysa oo aanu cashuurta ka guranno, halkaanu doonno hoos geysano, xeerarka kaanu doonno annagu waanu kaxaysanno, kaanu doonnana diidno, oo adigu qaansiirkaa noo tubana. Xalay iyo habeen horeba waan idiin sheegay, waa yeelkiina harudu hortiina yimi, waa ku mahadsantihiina ilaaga. Waxaan xalay iyo habeen horeba idiin sheegay. Qodobka xigaan gelaya, ku rafan maayo taa. Qodobkan xeerku dhammaan garyaqaanada waynu sugaynaa. Intoodii badnayd, intoodii horena iminka way ka hadashay.
Waa arki doontaan halkaa waxaa ku jira, hortiinaanuu imanaya. Qodobka xiga, Oday Muuse dagaal buu qorshaysanayaa ay uraagiisamku leeyihiin. Waxaa la xoraynayaa Laascaanood. Laascaanood waxaa haysta dadkii lahaa ee degganaa. Weli inoomay sheegin cidda laga xoraynayo. Iyagu sidan bay inoo qorayaan, waayo degaankoodii maaha, waayo xuduud lama laha, waayo odayaab ka dhow maaha, waayo inan iyo abtigii maaha, waayo isma garanayaan, waayo dagaalku ma saamaynayo, waayo waxbaba kama gelin. Kadib waa inay durbaanu garaacaan in adeerkood orle arle xorayn doono, inay meel bari la yidhaahdo xorayn doonaan. Qodobka labaad, inay reer Habar Jeclo la yidhaahdo ciidan ka dhigan doonaan oo sida roogga ku dul socon doonaan, oo iyaga 60% iyagiyo Dhulbahanta dagaalkaa lagu dili doono, degaanadoodana dagaal la gelin doono, hadhowna doorashada laga madnooci doono iyo sanduuqa. Waayahay, halkaa laba qodob baa ku jira. Dagaalka uu qaadayo wuu og yahay inaanu guul ka keenaynin. Haddaan ku sii dhaaranaya inaanu guul ka keenayn. Qodob kale, Itoobiya la socota oo gudahan iska soo gelaysa oo dagaal gelaysa oo la dagaal gelaysa igu wallaahi ma jirto. Yaan been laguu sheegin oo lagu khaldin. Waa gaabaa gurdayn, waa saxaafa beena ayagu akhriyayaan, xaafaddu akhriyayso. Wax alle wax ka jiraa ma jirto. Itoobiya Laascaanood maxaa ka yaalla? Laascaanood yaa jooga? Dadkii lahaa baa jooga. Dadkii lahaa ayaa jooga. Inta Yugandhisa soo raray dee lama keenin. Waa ciddii lahayd iyo maamulka Muuse Daacuun unbaa isdilay. Waa un lagu kala guulaysto, maamulka unbay isa soo dhaafiyeen, degaankoodiina way joogeen. Haddana waa u diyaar hadduu dagaal diyaar u yahay. Qodobkaasi wakaa ee cidda la xoraynaya iyaga ayaynu ka rabnaa. Qodobka haddaba meesha qodobada ku jiraa kuwaa maaha. Laba qodob baa meesha ku jira. Kow, codka bari yaallo waxa le Kaah iyo Waddani, labadaa codkooda in lagu kaajo oo dagaal la geliyo, yacyacoodoo goobo dagaaloo meeshii oo bari oo dhanoo la yidhahdo sanaaduuq la geyn maayo. Laba, in reer Habar Jecla la yidhaahdo dhammaantii lagu dagaal galo oo ciidan ahaan, xaaba ahaan loo isticmaalo. Labadaa qodob ee muhimkaa baa iyana meesha ku jira. Qodobka ugu weyne kale meesha ku jira, inta dagaalku socdo inuu iska fadhiyo, dagaalkuna furnaado ayaa meeshaa ku jira. Wax kaloo ku jira ma jiraan ee ila soo eega oo maskaxdaada wareeji oo waxaad tidhaha xaafaddu dagaalkay durbaanka u garaacayso muxuu yahay? Qodob kaleaan idiin sheegayaa. Ciidankii milatarigee lagu wareejiyey 31 sarkaal baa u sarreeyey, 28 isla xaafaday ahayd. Miyaad aragtaa mid brofaylka u saaran? Miyaad aragtaa mid ay wadwadaan? Dhammaantood dacsaday dhigeen. Saddex Habar Jeclaabaa borofaylada ay ku ilaaweyn oo xagga dambe iyo xagga horeba dhigteen iyagoo ku qallalay. Ujeeddo kale kama laha, jacayl kama aha, waxba kama gelin. Waa dadkii qaansiirka ahaa ay ku dagaalgeli jireen. Kadib waa inay barafaylada ku dhiirigeliyaan. Cali Barre, Faysal Bootaan iyo Maxamed Fanax oo idla biciida ayaa barafaylada xagga dambe iyo xagga hore u yaal. Odaygii dabada weynaa ii sheeg ee suuliga isku dhex qaawi muxuu ahaa? Isagoo halka lagu faraxasho qaawe kamaradu soo qabatay. Odayga hebelkay dulcad ay ugu qoran tahay soo eeg Facebookiisa. Shalay waa anigii soo dhigayay bejayga hoos u raac. Ee garoon intuu diyaarad kaga degay bartiid bini'aadanku ku farxalanayay kaadiis la taagay, adeedna kamaradu soo qabatay ee sijigiisa la baadhay. Afrikaan dhinacee ka yimid? Soomaaliya kaa iyo halkii Hargeysa. Kani waa qaawan yahay, bartii bini'aadanku ku farxalanayu qaawan yahayba. Waa odayga ballaadhan isagoo daba weyn bay baraha bulshada noogu keenay. Xagga hore isagoo noocaasa ayuu xagga hore iyo xagga dambe brofaylada inoo soo dhigtay laba nin oo Habar Jeclaa. 28-kii xaafadooda wuu aasay, wuxuu uga waashay ma aqaan. Iminka saddex sarkaal oo Habara wala ayaa ku jira dadka Laascaanood ku xidhan. Weli miyaa aragteen? Ilaahay baan idinku dhaarshay iyagoo hadal haya. Weli miyaa aragteen iyagoo brofaylada u yaal? Miyaad garanaysaa waxay u diideen? Miyaad garanaysaa waxay u sidi waayeen?
Miyaad garanaysaa waxay ugu ilmay wada sarkaalkaasa laaya geesiga? Miyaad garanaysaa waxay odhan waayeen? May Faysal bay kula Faysal alla geesigeeni baa laayaal. No, uma socdaan yagu dagaal, uma socdaan gurmadka. Wixii ay tiifiyada ka danaaniyayeen qof beri tagay eelaankaa kuma jiro, wax ka yaalaana ma jirto. Waa inay barofaylada dhigtaan, Hargeysana ka ilmeeyaan. 28-kii milatariga u sarrey, 31 baa u sarreeyey, nin Dhulbahantaa iyo nin Samaroona iyo nin Isaaqa, cidu ka ahaa garan maayo, Isaaqa ayaa lay sheegay. 28-ka kale iyagay ahaayeen howlgelinta, shidaalka, dhaqaalaha, dhakhtarka, dawooyinka, balaayo noocana, wax wada noocana bay haynoo wada hoggaan miidhana, wada saadka iyo meleeblo miidhana. Weli iyagoo balbarofayladooda soo eg, waxa u yaal Suldaan Habar Jeclaha, culayskiisa waxa ku raray ma aqaan, iyo Ina Bootaan iyo Cali Barre iyo Maxamed Fanax iyo Adna Aadan oo ay Arab iska dhigayaan inay jecel yihiin. Inta kale midharka soo hadhay Muuse Daacuun iyo Faysal Cali Waraabaa u yaalla. Intaa wax ka dheeraada kuuma hayaan, ilmaday kuu hayaan. Iyo Habar Jecle halkay naga xigta geesi baa naga xiga. Waxaan waa inaad taqaqus ku noqotaa, indhaha ku haysaa. Markay danaaniyaan waa inaad sarribtaa, tiraha maxay u danaaniyayaan, maxaa ka maqan? Waayahay, dadka Habar Jeclee dagaalada ka sheekeeya ee danaaniyaya, meelaha ka qayliya jiidaha, iyaga ayaa raashinka siiyey, iyaga ayaa dhaamee luuqa uga diray, yidhi sidan u hadloo, sidan u sheekeeya. Dadkani waa qaansiir xaafad u xaraysan oo xaafadi leedahay, iyadu say doonto u hadlayso. Maxkamadda waxay doonaan baa ka soo baxaya, borofaylada waxay iyagu doonayaan baa dadka u yaalla, ayaa xaafadooda u yaalla. Kuwa kaa dhex hadlaya isla xaafadaada ayagaa qariirka siiyey oo gamcaha saxaabada rishlimaan yar u saaray. Waayahay, odagu Rabadaanta kadib balaynkii dagaalka waa qaybiyey sidaan warka ku hayo. Xoogaagii ciidanka ahaa saaka waxaan arkayey, horta aan war kale idin siiyo. Ciidanka milatariga Somaliland ee aynu naqaanay horta laba qaybood baa ugu badnaa. Horta 60% beesha Oday Muusuu ahaa, ciidanna maaha. 30%, 40% ka midii waxay ahayd dad shacaba oo beesha Muuse ah oo iga ceebla oo guda iyo daba jooga oo islaamiya ragba leh oo ciidanka milatariga mushaharkiisa qaadan jiray oo ciidan inoo qornaa oo guda iyo daba jooga oo sideed sideed mushahar qaatoo kala nooca. Qaybta soo hadhay ee ciidanka ay ku lahaayeen waxay haayeen niman naaxnaaxay oo hudheellada Hargeysa Nuuxtaani u qaybiyey, oo hudheellada Hargeysa mid walba waxaa jooga shan nin oo Sacad Muuse.